Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka muuqaalkan waxaan ku eegaynaa, asxaab badan bay soo weydiinayso qaabka aad EVC lacagtaada intaad ka qaadi aad u geyn lahayd Trust Wallet ama Zaad ama wuxuu doonaha, lacagtaada kaarka sidaad u qaadi lahayd aad u geyn lahayd Trust Wallet. Marka waxaan isticmaalaynaa website-kan baan isticmaalaynaa. Ma doonayn in muuqaalku dheeraado, si toos aynu gelaynaa. Marka website-kan waxaan soo dhigayaa linkiga, xagga linkiga. Marka qaybtan baad imanaysaa website marka soo gashid, waxaad imanaysaa qaybta new fresh. Marka soo taabatid, qaybtan baad imanaysaa. Qaybta hore horena waad kaga shuban kartaa. Marka anigu qaybtan baan kaga shubayaa. Qaybta halkaas sare ayada calaamad waxa weeye xagga qof meesha lacagta laga soo diray. Marka waxaa laasima inay lacagtaada kugu jirto Perfect Money. Perfect Money unbaad lacag ka soo qaadi kartaa, markaasaad geen karaysaa Trust Wallet. Marka Perfect Money, marka hore Perfect Money lacagtaada keenaysaa, marka hadhow baad Trust Walletka website-kan kula bedeleysaa. Marka xaggan waxaan ka doonanayaa, waxaad ka doonanaysaa addresskaad lacagta ku diraysid, yacni Trust Wallet kaad lacagta ku diraysid ayaad ka dooranaysaa. Hadda USDT doonaysid, USDT baad doonaya. Anu waxaan dooranayaa hadda Tron, kaa Tronkaasaan doonanayaa, kaa TRX taas badanka ay dadku uu ku xidhayo, shuruud kaga dhigayo in lacagta la diro. Marka kaasaan dooranayaa. Labadaa qaybood oo kalena waxaad gelinaysaa lacagta. Qaybta hore waxaad gelinaysaa lacagta soo diraysid, qaybtan hoosena, qaybta hoose isagaa ku tusaya lacagta intaad helaysid. Marka qaybta waxaan soo gelinayaa lacagta intaan soo diray ayaan soo gelinaya. Qaybta aan idin calaamadinayo waxa weeye xagga lacagta, meesha lacagta kasoo dirayso. Tan hoosena waa halkii aad lacagta u diraysay. Marka qaabkaa weeye. Marka haddeer waxaan soo gelinayaa lacagta, xaggaas ayaan lacagta soo gelinayaa. Marka haddeer xaggan lacagta waa geliyey. Waxaa ii hadhay inaan qaybtan hoosena, waa taa, waxay noqotay 55 bay noqotay. 8.20 baan geliyey, xaggana waxay noqotay 55. Qaabkaa weeye. Markaa si fiican muuqaalka u daawo, ugu cesho. Haddii aad wax fahmi weydidna, xagga commentiga igu soo weydiin kartaa. Marka qaybtan waan soo dhameynay. Xaggana waxaad gelinaysaa addresska lacagta kasoo qaadaysa. Qaybta ay ku qoran tahay your wallet address aan idin calaamadinayo. Waxaad USDT haddii aad doonaysid, USDT baad soo copy garanaysaa, receive inta soo dhahdid. Haddii aad doonaysid Tronna, Tron baad soo qaadaysaa. Marka hadda waxaan soo copy garaysanayaa, ani xaggan bii igu jiro, mar horaan soo copy garaystay. Marka adna waad soo copy garaysanaysaa, copy baa soo odhanaysaa, xaggan baad tegaysaa, halkaas aad copy ka soo odhanaysaa. Halka TRX baan lacag doonaya inaan ku dirsado. Marka saas soo copy garaysanaysaa. Saa marka soo copy garaysid, xaggaa ku paste garaysid. Qaybtan labaadna email waxaad gashanaysaa Gmail, any Gmail ku doona ha ahaado. Ka Gmail kasta aad haysatid waa gashanaysaa, ama kii kugu xirsan ha ahaado ama mid kale ha ahaado. Gmail shaqaynaya aad lagugu soo diro hadhowto koodhka. Marka haddeer Gmailkayga ayaan gashtay. Marka intaa soo dhameysid, qaybtan yar buu ku keenayaa. Qaybta yarna waxaad gelinaysaa security code weeye, lambarka xaggaa sare ku qoran baad gelinaysaa, magaca iyo lambarka qoraalkaasaad gelinaysaa. Kadibta waxaad taabanaysaa submit baad taabanaysaa, oo xogta submit baad taabanaysaa si lagu gudbiyo. Kadib marka saa kugu soo baxo, waxaad taabanaysaa meesha pay ku qorantay online. Xaggaa marka kusii dhufato, cabaar bay sugaysaa. Marka cabaar sugtid, waxaa kuu soo baxaya qaybtan, oo qaybta waxa wuxuu ku keenaya qaybta Perfect Money. Marka halkaasaad taabanaysaa aan ku calaamadinayo si uu kuu geeyo, hore kugu sii wado. Meesha calaamadan kuu saaraya baad taabanaysaa. Marka halkaa taabatid, qaybtan buu ku geenayaa. Marka qaybta ugu muhiimsan waa halkan weeye. Waxaad gelinaysaa Perfect Moneygaaga xogtiisa. Waxaad gelinaysaa ID-gii iyo passwordkii baad gelinaysaa. Marka xaggaa marka ID gelisid, qaybtan hoosena waxaad gelinaysaa passwordkii, xagga kasoo hoosena waxaad gelinaysaa codekii. Halkaa kasoo hooseysa codekii baad gelinaysaa, oo lambarka halkaa kugu qoran baad gelinaysaa.
Marka anigu hadeer waan gashtay passwordkaygii, wixii waan gashtay, xagga hoosena codeka waan geliyay. Marka intaa dhameysid, waxaad taabanaysaa meesha submit baad odhanaysaa oo xaggan buu ku keenayaa. Marka meesha ku keeno, meesha waxaad gelinaysaa Gmailkaagaad aadaysaa. Gmailkaaga ayuu kugu soo dirayaa code. Marka codeka uu Gmailkaaga kugu soo diro, kaasaad meesha gelinaysaa, Gmailkaad markii hore soo gelisay meesha. Marka markuu meeshan ku keeno, waxaad ku dhufanaysaa adigu halka kugu soo diray saa ku dhufanay. Marka halkan markuu keeno, halkaas ka copy garaysanaysaa pin code. Marka copy marka soo dhahdo, waa soo qaadaysaa, meeshii baad gelinaysaa, meesha pin code-ka ayaad gelinaysaa. Barta marka gelisidna, okay baad taabanaysaa. Marka haddana halkan buu ku keenayaa, meeshaas ku keenayaa. Marka meeshan waa meesha ugu muhiimsan. Meesha marka taabatid, wuxuu ku odhanayaa, uu kaa diidayaa, oo haddeer waa kaan iga diiday. Marka cilad waxa weeye uu kaaga diidayo, lacagta kugu jirta Perfect Money-ga waa inay ahaataa, waa inay wax ku hadhaan. Haddeer hadday kugu jiraan $8 oo kale, waa inaad 7.6 ama 7.5 waa inaad soo dirtaa. Lacagtaas waa inaad soo dirtaa. Marka markiiba uu kaa yeelayaa, oo video intan buu ku dhamaaday, laakiin adiga uu kaa yeelayaa haddaad saa dhahdid.